Ogaadeen inuu minority ka dhigahayo. Waa labada arrimood oo contractiga uu ku soo qaatay. Qolyo badan oo ree abtigay ah waxaa laga yaabaa waxyaale qofka aan garashadiisu ku fillayn, qofkii siyaasi ama qofkii garashadiisu dheertay meeshaan ka hadlaya uu garanaya, laakiin dadka aan garashadiisu ku fillayn inuu i arkay inaan qabiil u jeedo, waan ina Cagjar fikirka uu dadka ku kala qaybiyey ee Ogaadeen marka laga taga weliba Maxamed Subeer uu ku kala qaybiyey ee ree hebel baa inoo jeediyo kursigeennaa loo jeeda uu meesha keenay weeye. Anigu hadalkayga sida sumad baan ku dhiganhayaa, waana calaamadaynayaa, waana qodobaynayaa. Weliba hadal aan markhaati lahayn aniga waa iga reeban yahay. Shaksi walba oo inaga mid a hadalka aan idhaahdo, haddii hadalkaasu uuna saxay waad igu qabsan kartaa, waana kaa dawbaxahaya. Ama Maxamed Subeer noqo, ama Ogaadeen noqo, ama Absame noqo, ama Kumada noqo, ama Daaroodka kale noqo, ciddaa dooniba ahow. Soomaalida inteeda kalena I don't care, waxa waa igama gelinba, waxba nagama dhexeeyo. Dhinaca Cagjar maalinku saa u yimid, waxaan u malaynayaa adduunkan hadda la joogo inaan waxba qarsoonayn. Wuxuu bilaabay oo aynu markhaati ka nahay ina Cagjaro intuu hadla aan ka hadlaynin waxbaa la leyn jiray, halkana wax la dili jiray. Isagoo Dhagax Buurla idinkaa laydin leyn jiray, idinkaa gacmaha horsan jiray, isagoo oo markaa labadii jilib ee dad isku xigay ee Maxamed Subeer inuu isku dira raba oo reer Saaqi iyo reer Cabdillah. Taariikhda inta lagu noolaa qoys qoys isku dhaca dee Ogaadeen werigi waa lahaa. Reer Haaruun iyo reer Dalal baa isku dhacay, waxaa isku dhacay Maalinguur iyo waxaa isku dhacay reer Cali. Weligeed way iska soo dhici jirtay, reer Waaskooshin bay isku dhacay. Weligeed waana la xallin jiray, nin iyo laba ma dhaafi jirin. Wuxuu sameeyey oo uu bilaabay in uu isku diro oo reer Isxaaq iyo reer Cabdille Maxamed Subeer u kala waa barta uu arrinta ka bilaabay. Waa mukhallas, waa jaadlo siyaasadeed. Idinkaa laydin leyn jiray, jeelkan dad baa lagu leyn jiray, halkan waa hebelba meel heblahay marinu walaalkay baa lagu dilay. 500,000 oo qof baa dagaalka ku dhimatay oona la fiwaday 34-tii sano. Walaalkii inuu dhinto muwaadin reer Ogaadan yaa oo dadka ka mida buu ahaa. Sorry baanu leenahay, waa ka xunnahay muwaadiniinta naga dhintay ee cadowgu naga laayey ee diiwaanka noogu jiru ku jiraa. Hadduu Cabdi Iley dilay iyo hadduu cid kale dilayba, wiilasheennii oo laynoo adeegsaday unbaana intan badan dadka laynhayey. In badan oo inaga mida siyaasad ahaan bay ku raaceen, isaga oo fikirkii xumaa ee cuqdadda ahaa ee uu dadka ku kala qaybinayay lahaa oo ree hebel baa kursi inugu haystada uu ka dhaadhiciyey. In badan baa ku raacay oo dadkii Maxamed Subeerka dhexdiisa ahaa baa ku raacay ina Cagjar oo la taliyaal ugu noqday oo la ag fadhiya. Cuqaal bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, culimay leeyihiin, jaadlayaal bay leeyihiin, ciyaal suuq bay leeyihiin. In badan baa ku raacday. Dadkii xishoonhayay ee wax garanhayey ee yaqaanay dadku wuxuu isu yahay ee yaqaanay waxa jiray ee dhibka soo wada dhacay dadka go idinka keliya laydin laayey. Cabdi Iley, hadda arrin baan idiin sheegayaa. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, qabiilka uu leeyahay iyagaa idin laynhayey. Soomaali badanna inay xogaal ka tahay ama Ogaadeen badan og yahay baan aaminsanahay. Qabiilka uu leeyahay idinka unbaa laydin leynaya gobolka Erar iyo Qorxay iyo Jara iyo Nogob, saddexdaasay degaan. Waa qabiilka uu leeyahay iyagaa idin leynaya. Cabdi Iley uu u aanaynhayo aniga oo Cabdi Iley inuu ka soo jeedo gobolka markaa isagu uu ka soo jeedo ninka la yidhaha Cagjar. Daacad haddaynu ahaydna 293 nin oo maalinguur ah malqaaqayaa wadhay lagu dilay oo Liyu Boolis ku dileen. 133 reer Jeeraar amaadin ah oo reer Liibaan Jeeraar ah, ceelka magaciisa baa iga maqane, maalin ninkii markaa soo istaagay wiilashoo la gowracay baan anugu yaa soo wacay oona laftay meeshaa isku heleen. Wuxuu yidhi intaad ceelka istaagtaan subxii wax alla waxa soo arooraya ururiya, intaa markay gaadhaan intaad laysaan ood xabad la dhacdaan iyagoo dirayska qaba iisoo sawira. Cabdilay baa dhahaya. 290 iyo dhowr hal meel oo jilib lagu dilay ogaadana ma jiraa? Ma jirto.
Saddexdaa gobol marka la yidhaahdo Ogaadeen oo dhan, marka saddexdaa gobol qabiil haddii la dhaha dee waa reer Cabdillay noqonayaan. Saddexdaa gobol marka la yidhahdo, wallahi inta laga dilay reer Ogaadeen oo dhan inaan laga dilin. Waa xaqiiqda markaynu daacad u hadlayno. Anu qabiil uma hadlayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan reer Cabdille iyo Ogaadeen kala yeegin iyo Maxamed Subeer, laakiin xaqiiqda dhabta inaan difaasiyaan rabaa. Wuxuu bilaabay reer hebel baa ina leynayey, reer hebel baa sida yeelahayay, maaday waa qolo. Halgankii aynu ku jirnay ee 34 sana maxaasteena ku dhammaaday ee gobollada Ogaadeen ku dhammaadeen, siiba saddexda gobol ee afarta gobol ee Maxamed Subeer iyo Makaahil ay ugu badnaayeen ee ku dhammaadeen. Wuxuu yidhi idinkaa laydin leynayey, jabadda idinkaa laydin samaystay, jabadda ka baxa, kursiga aynu ilaashanno. Kursigan kada la ilaalinhayo nin walba oo yimaado Etoobiya keensatay, dee Etoobiya nina keensatay baynu u arkaynay, jaajusna waanu naqaanay. Maxaa isbedelay? Ina Cagjarow waa isagaa isku dayahayey, isaga oo dadka ugu aqliyar inuu isagu dadka wax u dhimo oo dadka uu ku kala qaybiya wada dhashay. Taarikhda inta lagu noolyahay reer Isaaq iyo reer Cabdilla kala dhiman maayaan, waxna dhex mari maayo. Halkaa markii uu joogo wuxuu bilaabay ciidanka Liyu Booliska ha la baabi'iyo. Wuxuu sameeyey rag loogu talagalay, ma ka warhaysaa ereygan waxaa la dhahaa maxaadan ogeyn uu jira. Wuxuu sameeyey rag ciidanka Liyu Booliska ah ka mid ah oo rag khaasa oo dadka isagu markaa uu waxbay yeeleen iyo walaalkay bay dileen u lahaa, uu yidhi dhabarka ka toogta. Markhaatiyaal bay leedahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo siyaasiyiin oo gobolka joogta inaad dhegaysanaysaan. Waxaa laga yaabaa kuwa badan oo Liyu Booliska ah oo labada jilib ee uu Maxamed Subeer ka kooban yahay ah ama Ogaadeenka kale inaad dhegaysanaysaan. Rag khaasa oo la sameeyey oo balaayiin doona lagu bixiyey oo ninka sargaalka ah ama askariga markuu hadduu qabiilkaaba ka soo jeedo dhabarka ka toogan jiray baa jira. Ha ugu dambeeya dagaalka Canfarta hadda ugu dambeeyey. Qorshihiisu muxuu ahaa? Ciidanka Liyu Booliska in la baabi'iyo. Marka la dhahaa ciidanka Liyu Booliskana dee Ogaadeen marka la yidhaahdo, dee saddexda gobol marka Maxamed Subeer laga sii tago, saddexda gobol dadka baa ugu badanayo oo iyagii baa degaankii dee saddex gobol bay leeyihiin. Haddii gobol gobol la yidhahdo qabiil Ogaadeen noqdo, Maxamed Subeer haddii la yidhahdana afar bay noqonayaan, iyagoon baa ugu badnaa. Kuwa la baabi'inaya waxaa la ii sheegay wax alla wixii isagu uu tuhunsanaa ee uu lahaa waxankada Liyu Booliska reer hebel bay yihiin, dhabarka in laga toogtay. 180 wiil baa ku xidhan Jigjiga magaalada la yidhaahdo oo saraakiila, hal jilib oo reer Cabdillah wey. Riisan lagu xidhay baan la garanaynin. Maxay u xidhan yihiin? Keliya inay reer hebel yihiin. Kuwii reer Dhagax Buur ee reer Abtigay ee Liyu Booliska hore ahaan jiray ee saraakiisha ah ee raggii waxgalka ahaa ee dagaalami jiray ahaa, kulli xilkii intuu ka qaaday buu qaybna xidhxidhay, qaybna Dhagax Buur bay iyagoo saaqidiina joogaan oo waxba shaqo ahaynin. In badan oo idinka mida marka aan idin dhaho ninkan kadu wuxuu ku soo duulay qabiil Ogaadeen la yidhaahdo, waana riisanka uu meesha u yimid. Qofku hadduu cuqdad qabo oo cudur uu ku jirana dawo ma laha. Si kalaad u arkaysaan arrintayda, reebel baad u jeedaa, ninkanaad wax ka sheegaysaan. Ciidankii Liyu Booliska waa baaba'ay. Ujeeddada meesha aan u socdeen intaa uga soo sheekaynaya waa kan kada qabsado. Marka maxaa keenay Idoor 35 nin oo Liyu Boolisa? Ciidanku horta wuxuu u badan yahay oo wiil saraakiisha Liyu Booliska ah oo Ogaadeen ah oo weliba reer Dhagax Buura wuxuu igu dhaartay ciidanka waddanka ka dagaalamahaya 65% ilaa 70% inayna Ogaadeen ahayn. Ujeeddadu maxaa weeye? Waxaynu isla ognahay oo xaqiiqdeeda aynu isu sheegaynin golihii dhexe iyo guddida fulinta ee xisbigan hadda talada haya ee degaanka taladiisa haya inuu minority ku yahay Ogaadeen. Waxaynu isla ognahay wasiirada uu qaybiyey Iidoor oo laba degmo oo daaqsin ku yimid mooye aan weligii koob shaha ka kabanin waddanka kada, ciid oo uun meelaha berigii laagada la samaynayey ee ONLF ay dagaalka bilowday ee Ogaadeen minority ha laga dhiga la yidhi la keenay sigii Cabdimajiid, Cabdimajiidna Addis Ababa bartankeeda lagu xabadeeyey oo lagu dilay oo uu waddanka isagoo sakaraada dhakhtar loola cararay, ciidna uu Mahdi Ayuub guri kusoo xidho iyo shirka inoo wada ninkuu yidhi ay ahayd. Yuu wuxuu siiyey wasiiro. Xagguu Garxajis ku degay waddanka? Wasiirray ku leeyihiin maanta. Okay, halkaa arrintu marka ay marayso.
Cigaal Shidaan nin la yidhaahdo yaa waxaa la yidhi isagoo jifay subxaaya sanka ka martay, markaasuu aad u ooyey. War maxaad la ooyi? Waxaa la ooyahayaa buu yidhi subxaaya korkayga martay. War subxaayaad waxaa ma qanintay, maxaad la ooyi? Waana waa inaan wax qaninin, laakiin dee sankaygu soo halqaya mareen ma noqonino berri jilbis mari mahaya iyo abeeso. Okay, ciidanka waa la baabi'iyey. Ciidanka jooga saaka Liyu Boolis oo dhan haddii la yidhahdo 10,000 ma dhanna. Anaa hadda idiin sheegayo, war iidooro intaad weerartaan na ka dhiga. Anaa hadda idiin sheegaya, weerara. Isaga cudurkiisu muxuu ku salaysnaa ogaadeen. Isaguna yuu wax siinhayo oo taageerahayay ogaa Irir Samaale iyo Soomaalida kale. Soomaalida kale, Soomaalida xarri Xamarku maxay dheheen? Basbaas ninka cunay mooradiisaas ka tabaa. Kursi buu uga cararahayey, cuqdad buu kula dagaalamahayey, Ogaadeen buu ka cararahayey. Saakana maxay taagan tahay? Wuxuu ku difaaca waddankii inuu leeyahay, because raggii saddex qaybood bay noqdeen. Inuu dhabarka ka togtay oo uu laayey, oo nin walba godobta Ogaadeen waa is yaqaanaaye, nin walba maalinka la dilay iyo ina Cagjar sida uu dilay walaalkii waa ogyahay. Godobtaana waa mid taalla oo lagu kala aarsan doono, oo ree Cagjar ay dabada saari doono, oo xabad laysla dhici doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inna maxay noqotay? In waddanka ka carartay Jubbaland Birjeex iyo Abris ragga lagu leeyahay waa raggii Liyu Booliska ah ee ree Cabdille kulligii, raggii waddanka difaaci jiray, raggii professionaalka, raggii dagaanka yaqaanay, raggii ONLF la dagaalami jiray, 34 sano durka ku jiray, raggii xabadda sida loo riday yaqaanay, taagnida ku ridi jiray, raggii laga baqi jiray, Jubbaland buu joogaa. Inna jeelkay ku jirtaa, inna waa la laayay. Taaseed wallaahi 10,000 ciidanka Liyu Booliska joogay inuu dhanayn, 65% ilaa 70-na waa Soomaalida kale. Ogaaday waaba minority ba sidanu ku yahayba. Liqa liqa sida loo soo istaaga media magarafoonka loo soo qabsado isagoo aad moodo indhihiisa indho qumaya inay qaaday, waa yaqaanaa ina Cagjar, laakiin dee macna ma samaynayso. Kursiga saaka waa la isku haystaa ina Cagjaro. Kursiga yaa isku haysta? Ir Samaalaha kugu haysta. Iidoor inuu saaka ku hawoodo reserve area oo Bashiir waktiga uu haystay kilalka Ogaada Raasges 88-dii ay ugu horraysay oo Xarshin la dhisay. Saaka Xarshin in hub lala soo galo oo waa weeraraynaa laleeyahay, oo calankii degaanka inta laga fujiyey calankii Itoobiya la sudhay, oo Gaashaamo la sudhay, oo Daroor la sudhay, oo Dacawalayda la sheegahaye la sudhay, oo Idoor saaka tignikana ka soo baxaysa Hargeysa ay saaka joogto, oo ciidankii Liyu Booliska uu bannaanka ka yahay. Macnaheedu muxuu ku tusahayaa? Arrin kale aan idiin sheegi. Odayaal maalin dhaweed lalahaa waa reer Saaqi, waxaa wada hadlay Garxajis. Media inaad ka daawateen baan u malaynaya, aan idinka dabageeyo. Wuxuu ogaaday Iidoor inuu kacsan yaho dagaal geli, wuxuuna ogaaday ciidanna inuuna haysanin. Waxaan dhuusan moodaya waxaa igu noqday nin baa laga sheegay. Iidoor kala jeg buu is yidhi, dadka saxaafadda u sheeg ha loo gaadhsiiyo. Saddex nin oo Iidoora oo Garxajisa buu soo kaxeeyey, oo Habar Yoonisa buu soo kaxeeyey, oo Jigjiga ka soo kaxeeyey. Balaayiin dollar buu ku bixiyey, balaayiin dollar buu ku bixiyey. Wuxuu yidhi media intaad istaagtaan waanu heshiinay dhaha. Balaayiin dollar buu siiyey. Arrintii wax ma iska bedeleen? Wallaahi bilaahi tollahi intay qaadeen ba hub ugu gadeen Habar Yoonistoodii iyo Garxajiskoodii. Dagaalkeena sidii bay u diyaarinayaan Iidoor. Dowladdu xaggay ka bilaabataa? Waa ciidan iyo cudud. Ree Cagjar dowlad mau noqonayaa waddanka? Maya. Kuriga yararka u qortay iyo waddanka ma difaacayaan? Maya. Dowladdu waxay ka bilaabataa ya waa sharci iyo kala dambayn. Dowladdu waa inay keeni karto ya. Saaka haddii dhulkii calan aan calankiiba degaankaba ahayn laga taagay, Ilaahu yaa ku dhaha laba qoys Ogaadeena isku dhacay aad soo oradid Liyu Booliskana laaya aad dhahdide. Ilaa waxaa weeye isagu waxa uu rabo waa ogaadeen, cudurka uu leeyahayna waa ogaadeen, cidda uu dilahayana waa ogaadeen, cidda uu xilya weynana waa ogaadeen. Saaka kursigii uu difaacanhayay ee reer Cabdil iyo reer Isaaq iyo reer Hebashahayey, Soo Iidoor saaka kuma haysto oo Ogaadeenya ma soo weerarin oo ma hadli kartid oo haddaadan soo weerarin annaga ku weeraraynaa leh. Ma dowlad baa la dhihi karaa meesha way ka jirtaa? Maya. Wax dowlad la yidhahdo ka jirta saaka deegaanka ma jirto. Anaa hadda idiin sheegaya. Haddaad Soomaali kala tahay iyo Ogaadeen hadday tahay ba leq, ama ha kuu fiicnaato ama ha kuu wanaagsanaato, hadalka xaqiisu waa middaa. Ninka xadkiisii saaka tiknikada laga soo qaadaya 293 nin oo degaanadii hadda dagaalku uu ka dhacay ee lagu weeraray Alqaacida ee Puntland ay weerartay, wallaahi bilaahi tollaahi, inta laga soo qaaday oo doon lagu soo qaaday baa lugeeya la keenay, toos bayna usoo gudbeen. Ilaa 400 oo nin oo Al-Shabaab oo khaasa oo madaxdoodii aana dagaalka way ku jirtay. Diinta Islaamka saaka ciidanka Al-Shabaab ee Ogaadaya gudaheeda ku jira, gobolkaa ku jira, 550 ilaa 600 way dhan yihiin ee hubaysan ee weliba inay isqarxiyaan diyaalka uga. Haddii ay saaka ay maamulahayaan oo kantaroolahayaan, ya oo Idoor uu kantaroolahayo oo una awood uu ku kaciyo saaka una lahayn, ahay ah ya ceebay tacaal, ceebay tacaal. Laakiin anuu ina Cagjar lama yaabani. Anuu ina Cagjar waana idiin sheegay dhalashadiis waxay tahayna, waan idiin sheegay meeshuu ka soo jeedana, waan idiin sheegay cudurka uu Ogaadan ka dagaalamahayana, waan idiin sheegay. Kuwa la jooga ee reer abtiga ee reer Saaqow, cuqaasha leh ee siyaasiyiinta leh ee culimada leh, cidda uu godobta koowaad ina Cagjar iyo colaadda idinka wuu idinku guurahaya u haya waa idinka, because idinkaa geel ku soo qaaday awowgii. Anaa hadda idiin sheegahaya maxaaqida dhabta markaan ku sheego waa idinka. Ogaadeen Idoor ma hawaysan jira? Maya, because way arkeen inuu iyaga la jiray, arkeen inuu jilicsan yahay bay arkeen, inuu Ogaadeen cuduro ku jiray arkeen, inuuna weerari karin oo kartideedii uuna lahayn bay arkeen, inuuna ciidanu ku weerara lahayn bay arkeen. That's why tallaabaday doonaan ay door u qaadahayaan. Laakiin waxaa good news, waxaa good news, Ogaadeen Goday ilaa Baarey ilaa Erar ilaa Nogob ilaa Qoraxay ilaa Dhagax Buur ilaa Doollo, Ogaadeen saaka inuu hal meel wada fadhiyo, ciidankiisina uu diyaarsan yahay, ayna sugayaan jawaabta in Cagjar uu ka bixiya arrinta. Hadduu ka bixin waaye iyo hadduuna ka bixin, magar iyo gardarraba Ogaadeen reserve area in laga saarana way go'an tahay. Ama ha hanjabo ama media ha ka dhawaaqa Idoor ama calan kale ha soo qaato. Waxaan idiin sheegayaa oon idiin xaqiijinhayaa ya in Ogaadeen uu xorayn oo ka saari Iidoor oo kaba la-eg uu xidhi. Taasaan ku hubaa, waana la sugaya, isagaana la sugahaya. Halkaa ha fadhiyo Xarshin intay u jirtaa Jigjiga saaka. Xarshin hadduuna kantarooli karin oo saaka una Daroor kantarooli karin oo saaka una kantarooli karin Gaashaamo, oo Iidoor hubkiisii iyo tiknikadiisii ay Hargeysa kaga soo gurahayaan oo Al-Shabaab ka buuxo oo Alqaacida ka buuxdo, macnaha uu leeyahay marka ma fahmin anigu dowladda uu sheeganaya ma garanin. Dee waa la isugu imanayaa qayilaada Jigjigana. Xaqda dhabta waa sidaa. Taas waa midda ina Cagjar iyo hawlihiisa iyo sheekada waddanka taalla. Ciidan aad ku xisaabtanta Ogaadano ma jiro. Ogaadana waxaan leeyahay, Iidoor waa istaqaanaan. Kuwa aadahaya yoocaala aadahaya gobolka Qorraxay ka tagahayo, Doollo ka tagahayo, dee Iidoor waa Iidoor. Habar Yoonis baa dagaalka ku jirta, wayna idin deris bayna idinla tahay. Reer Dal iyo reer Cali Yuusuf iyo Ibraahimow deris bay idinla yihiin, gobolka Doollo iyo gobolka Qorraxay. There's no any reason aad yoocaala u aadaan. Ya Ciidagale iyo Arab haddaad xoojinaysaan reer Saakhaa, laakiin Ogaadeen oo dhan markuu yimid, Ogaadeen waa inuu afar furmood furo, oo gobolka Doollo waa inay mid ka furanto, Qoraxayna waa inay ka furanto, Jarana waa inay ka furanto. Idinkoo shacabna waa inay isdifaacaan, dhulkiina aad ku dagaalantaan, Iidoorna aad kaba lagu xidhaan. Haddaydaan saa yeelin, gabadhiinu guur male. Anaa hadda idin le, gabadhiinu guur male. Taas waa middaa. Taa halkaa idhig. Iidoor hal baan dhihi. Shalay nin walba adduunka kada ku nool waxa uu raadiyo waa helaa.
Dagaal baad raadiseen, Daarood baad raadiseen, waad naadiseen, waad ku dhawaaqdeen, lafaad wadateen, 34 sanaad lafa wadateen, faa'iidadeediina maanta waad haysan. Qof walba oo adduunka koda ku nool, Ilahay waa caadil. Waxuu bini aadamka ka keensado ama uu ka raadiyo ama dulmiga uu raadiyo wuu helaa. Soomaaliya oo dagaal sokaya ka dhacay oo la iswada laayay oo dowladdii burburtay, yaa Daarood baana laayay iyo annagaa nala laayay iyo Maxamed Siyaad Barre qabriga inaad ugu tagtaan iyo lafa inaad wadataan baa dayn weydeen. Waxaad keenteen inaad uus xabaashaan ood qofkii aad aragtaan aad colaaddii ilmihiina ku beertaan. Aabbaha hadduu beenaalo ahaa, ilmo beenaalaa dhali. Iidoor beenaalu ahaa. Odayaasha Muuse Bixi iyo Faysal Dhurwa iyo odaygan autismka qaba ee Cirri iyo odayaasha wada dhaybarka qaba, 34 sano dadka waxay u sheegahayeen ogaan Daarood baana laayay oo lagu beerahayay. 34 sano ee Daarood baana laaye ahayd maxay dhashay? Way raadiyeen, colaad bay raadiyeen, way daydayeen. Arrinta la yaab kale waxaa weeye, caaqil hadduu ku dhalay oo aabbaha caaqil ahaa ama awogaha caaqil ahaa, caaqil baa ku yuu dhalaa. Garyaqaan hadduu ku dhalay, garyaqaan buu dhalaa. Fulay hadduu aabbaha ahaa, fulay buu dhalaa. Aabbaha hadduu beenaal ahaa, beenaaluu dhalaa. Sodo hadday tahay iyo sodog hadday tahay iyo wiil yar hadday tahay iyo caalim hadday tahay, qof walba oo Waqooyi Galbeed ka hadla wuxuu sheegaya waa un been. Arrin baan arrintayda waan qodobaynaya hadalkayga. Inay beenaalayaal yihiin oo kuwii humulkaadimuun ee Qur-aanka lagu yidhi ay yihiin. Saddex waxaa la yidhi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka kugu naca run la'aan iyo rumay la'aan iyo rafiiq la'aan. Saddexna Ilahay baa kugu naca soon la'aan, salaad la'aan iyo saka la'aan. Qofka bini aadamka ah 90 jir hadduu yahay iyo 50 jir hadduu yahay iyo 20 jir hadduu yahay, qof bini aadama uun meega haysto oo waxaan beenahayn aan ku hadlayn miyaynu arag? War markaan xaqiiqda ka hadallo, Iidoorma isagaa la doontay oo dagaal lala raadsaday? Meel walba waan ka horaynaa iyo Daarood waana soo doontay iyo qaranka waa lagu soo duulay iyo waana lagu soo duulay iyo reebel baa nebiga u qoray. Waxaan arkay nin leh Ogaadeen iyo Dhulbaanto oo dadkii Daarood ka dagaalami jiray baa nebiga u qoray. Buursangeri baan u daahaynaa. 500 oo maxaabiisa oo guri lagu xaraystay, 800 oo gaadhi oo technicoo la kala qaatay. Ninka laga qaatay ee libinta ku faanaya, anugu meesha uu marka uu guulaysta meesha uu aadi ma garanayo. Maqoombaree qoomuluud buu noqonayaa inaad ahaydan waa u malaynayaa. Maalinkii dhawey dagaalkii dhacay, niman ciidana oo meel jooga oo idinka idinkala qabanayo oon dagaalba u soconay, idinku waad bugteene dacwaley baad layseen. Nimanka aad layseen 17 nin oo ka mid a waxaa la ii sheegay xubinta tarankay ka jareen iyo xiniyaha xiqdiga ku jira iyo coloolxumada ku jirta iyo cudurka ku jira. Waxaa la ii sheegay oo xaqiiqdeeda aan idiin sheegahayaa, nimankaa rag dhaawaco oo ka mida oo ay la tageen baa jiray. Kulli way laayeen raggaa. Hal nin ama laba nin baa ka nool baa laygu yidhi oo ay yacnaha qaraabanimo lagu siiyey oo weliba ay ku hayaan. Inta kale Balligubadle lagu gowracay. Taana ii qabta. Halka ina Cagjar intii u qabtay maxaabiisaha wuu sii daayey, wuu celiyey. Waxay leeyihiin Ogaadeen baa lagu soo duulay. Laba qoys baa isku dhacay, ciidankii ku soo nabadgelyada u yimid iyo ninkii degaanka haystay iyagaa dilay maalinka hore. Laba qof, gabadh iyo nin hore oo reer Saaqana way dileen, iyagana nin waxbaa laga dilay. Markii ciidanka Liyu Booliska loo dirayna 30 iyo dhowrkii nin way dileen oo intay u sooreen oo weliba nabadgelyo u socday. Iyo waxay lahayn Ogaadeen laaya. 25 baa Soomaalida kala ahayd, laakiin 10 baa Ogaadeen ahayd. Ya okay, waxay leeyihiin Ogaadeen baa lagu soo duulay. Ciidankii Liyu Booliska waxaa la yidhi meydkii la siiyey. Waxaynu fiirsanay 3 beri in meydkii laga baryahay, idooruna kala hadhin oo cuulima iyo caaqil iyo waxba una lahayn. Kii aan meelaha daasadda wadan jiray Samafala layla dhahay Cabdimaalig Muuse Coldoon tahayey baa wuxuu leeyahay gaalo weeye Liyu Boolisku halalaayo. Markaasuu saaka wuxuu soo qorhayaa arrintii raalligelin baan ka bixin hayaa, carruur iyo maati bay laayeen baa la yidhi, oo arrintaasu dhab ma ahayn. Dee haddaad raalligelin bixisay, haddii kale Iidoor baa tahay. Iidoorna wuxuu yahay waa naqaanaa. Macna miya ii samaynaysa aniga? Maya. Cabdimaaligow, Iidoor baa tahay. Iidoorna xumaan kuma kala hadho, xumaantana idinkaaba ka samaysan. Ninka kale idinka ammaan helahaya ama wanaaggiina u baahanna waa Dhulbahantoo kale oo ninkii arka xabad ku dhufta. Ninkaan sidaa yeelin horeyna waan idinku sheegay anugu, islaamnimo iyo tolnimo iyo qaraabanimo iyo dhalasho iyo diir midna Iidoora ka sugin. Indhaha markaad saarta xabad ku dhufo. Ya saaka Ogaadeen iyo inacagta maxay media ugu wada dhegan yihiin? Because way arkeen dadnimadiisa iyo inuu jilicsan yahay iyo inuuna kala dambayn keeni karin iyo inuun nin jir ahayn iyo inuuna ciidan haysanin. That's why, because laakiin Idoor waan aqaanaa, caloosha ka fikira, calooshana uu sii qurun baa loogu tagaa. Waxay ka fikirayaan caloosha. Raggii ka saari jiray waddanka kale ee Ogaadeen weligii taariikhda inta lagu noolaa Ogaadeen gobolka Jarar dagaal iskuma raacin. Idoor gobolka Qorraxa iska dhaaf, gobolka Qorraxayna iskuma raacin. Kolba midun bay dhowr laba qabiil oo yar la dagaalami jireen. Saaka Ogaadeen oo dagaal ku tashaday oo Idoor inu iska celiyo go'aan ku gaadhay, Idoor inu iska celi maamsan tahay? Maya. Taana halkaa ii dhig. Iidoorow, dagaal baad raadisay Daarood. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Saaka haddaad taagan tahay Etoobiya aynu u dhiibno waddanka Etoobiya, aynu farta ka saara dekedda oon ka mid noqonno kilal si ay noogu oggolaato saaka haddii 90 jir.